Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland sida madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay soo kormeereen halka uu ka socday dhismaha xabsiga dhexe ee Jubbaland ee nawaaxiga xeebta magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta ayaa markay halkaasi tageen waxay gacmahooda uga qayb qaateen dhismaha xabsiga, iyadoo intaasi kadibna ay mas-uuliyiintu saxaafadda la hadleen, iyaga oo mar kale ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha xabsiga dhexe ee Jubbaland.
Waa goobtii la dhagax dhigay, loona dhagax dhigay in laga dhiso xabsiga dhexe ee Jubbaland. Sidaad u socod aad arkaysaanna, waxaa hadda socota shaqadii iskaa wax u qabso, iyada oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, ganacsatadii, ururka dhallinyarada, guddoomiyihii baarlamaanka, dhammaan shacabka reer Jubbaland aysan u kala hadhin ayaan waxaannu taagannahay goobtii dhagaxdhigga oo maanta dhismaheedii uu bilaabmay. Sidaad u aragtaanna waa guul u soo hoyatay Jubbaland. Halkudhegga iyaguna waxaa weeyaan: adna dhoobada, adna dhagaxa, dhismo weeyee, kii ka dhuuntow dhaxal kuma lihid. Halkudheggayagu saas weeye. Jubbaland guul baan rajaynaynaa.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ilaahay baa ku mahadsan. Insha Allahu awood ma lihin oo aan waxaan ku samaysanno. Waa siduu guddoomiyaha ee gobolka uu sheegay, meeshaan saad u jeeddaan bulshadii Kismaayo oo aan u kala harin dhallinyaro iyo haween iyo mas'uulba waxay dhisayaan xabsigii dhexe ee Jubbaland. Insha Allahu tacaala ma aha mid lacag lagu bixinaayo. Dhagaxna nin baa keenay, bacaadkana nin baa keenay, xooggana waa asagana waa iskaa wax u qabso. Marka waxaan rabnaa in ay Jubbaland inteeda kale, gobollada kale inay ku daydaan reer Kismaayo, guud ahaan Soomaaliba inay ku dayataan rabnaa insha Allahu tacaala. Waa ficil aad iyo aad u wanaagsan, waa ficil aanna soo marin hadda ee wuxuu na xusuusinayaa Soomaalida markii bersamaadkii. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku soo koobaya, ha lagu daydo, dalkana dadkiisaa dhistay, waxaa la dhistaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meesha khudbo iyo hadal badan maana istaagin. Waa munaasabaddan iskax u qabso ee dadka ku nool deegaankan Kismaayo, magaala madaxda kumeelgaarka ee Jubbaland, ee ku dhisahayaan xooggooda, xoolahooda, caqligooda, barnaamijkooda, ka soo bilaabata madaxweynaha ilaa iyo qofka shacabka ugu hooseeya. Dadka wasamihii ma kala sarreeyaan, laakiin mas'uuliyaddaa kala sarraysiinaysa. Aan go'aansannay inaan maanta ku dhisno iskax u qabso. Maanta kaalinta waxaa leh ururka dhallinyarada. Dhallinyarada maalinteeda waaye. Berri waa maalinta ciidamada, maalinta ku xigta baarlamaanka waaye, maalinta ku xigta waa xukuumadda iyo shaqaalaha, maalinta ku xigta waa haweenka, maalinta ku xigta waa xaafadaha Kismaayo. Saasoo xabsiga noogu dhammaaday. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacab weynaha Jubbaland inay xooggooda ka qayb galaan, xoolahooda kaga soo qayb galaan, khasuusatan jaaladaha dibadda ku nool ka soo qayb galaan leeyahay. Adreeskeenna waa guddiga dhismaha xabsiga dhexe ee Jubbaland, JCC kala soo xiriireysaan iyo guddiga loo magacaabay inay mashruucan fuliyaan. Annaguna galab iyo subax u taagannahay. Waxaan ugu baaqayaa kuwa biladayayaasha ama shaashadaha ama TVda waxyaabaha macna darrada la taagan, anoo ree hebel iyo unakoo ree hebela iyo ree hebel asaasa iyo horumarka waa ka gudbay. Wax qabso, Ilaah wax kula qabanaya. Haddaad haba qabsan, cid wax ku qabanaysa ma leh. Barnaamijkeenna waa isku tashi, isku tashi aan ku wadnaa. Waa lidiin dhaamaa ree hebel asaas ah iyo Axmedow asaas ah iyo Lugu Dheer asaas ah iyo Fartaag asaas ah. Waa lidiin dhaamaa. Baarlamaanka Jubbaland waa jiraa, waa jiri doonaa, waa la dhammaystiray, waa la dhammeeyey, guddoomiyihiisana waa kan Shacabdiyaa layidhahdaa. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Wax la soo dhaafay ha ku habsaamina. Hore fiiriya, gadaal ha fiirinna, hore fiiriya. Waa laga soo gudbo taas. Haddii xaquuq maqan tahay, ta hortaada ku dhaafin. Taas waa ku soo dhaaftee, ta hortaada ku dhaafin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaqo wanaagsan. Nabaday, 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 nabaday. Shaqo wanaagsan.